Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay asxaabta ku xiran channelka Zimikis Perfect. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinla wadaago 40 transition kuwaas oo la socda sound SFX kooda, insha Allah. Markaa transitionadan linkigooda waxaa idiin soo dhigi doonaa qeybta ugu horeysay commentiga ayaa idiin soo dhigi doonaa. Dadka kale ku jira group Telegramkana, group Telegramka ayaan u dhigi doonaa linkiga transitionadani. Intaasi kadib marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago transitionadani habka loo adeegsanayo. Marka daawasho wanaagsan. Ugu horey marka fileka wuxuu kuugu soo degi doonaa qaabkan zipkan oo kale ayuu kuugu soo degi doonaa. Waa inaad la soo degtaa WinRAR, waa inaad la soo degtaa. Hadduusan qaabkan uusan ku ahayn, qaab kale waxaa laga yaabaa inuu ku yahay 7-Zip ama qaabab kale ayaa laga yaabaa inuu ku yahay filekani. WinRAR waxaa ku garanaysaa buwaagtan kale oo isduldul saaran oo kale waaye. Marka filekan folder ayaan ka dhigi doonaa. Ugu horey marka sidaan ugu dhigno, marka ugu horeyso waxaan leenahay right click. Sababta mar walbo waxyaabaha qaarkood oo zip loogu dhigo waxay tahay in uusan viruska uusan kaa saameyn filekaasi. Wuxuu kuu ilaalinaya faylasha kuugu jiro filekani. Marka ugu horey marka waxaan ka dhigan doonaa folder ayaan ka dhigan doonaa. Marka si aan ugu dhigno waxaan leenahay right click, kadibna waxaan leenahay extract to, fileka magaciisa ayaad dooranaysaa. Kadib marka wuxuu kuu sameynayaa folder oo magaca transitionada wata ayuu kuu sameyn doonaa. Marka transitionada markaa folderkan aan furno, marka transitionada intaan ayay ka yara kooban yihiin, waa 40 project, laakiin gudahooda ayaa waxaa ku jiro faylal fara badan ayaa ku jiro. Marka ugu hore marka waan iska soo yara xireynaa. Marka waxaan soo furanaynaa Adobe Premiere Progeena ayaan soo furanaynaa. Horta intaan gudagelin Adobe Premiere Pro, sidaan hore usoo sheegay, transitionka wuxuu dhexgalayaa labada clip cutka inta udhexeyso ayuu dhexgalayaa. Markaan Adobe Premiere Pro sidaan oo kale aan usoo furano, kadib project panelka ayaan tagaynaa. Kadib meeshan ayaan double click siinaynaa. Kadib marka waxaan ka xulanaynaa folderkii noo yaalay desktopka, Zimix transition iyo transition. Ugu hore marka waxaan tijaabinaynaa swapkan inuu shaqeynayo ayaan tijaabinaynaa. Kadib marka meeshan waa import entire project iyo labadan xabo apps folder ahaan inay kuugu dhigaan uuna kaa ilaaliyo waxyaabaha duplicate media ah. Marka waa inaad checkga inta saartaa, kadibna labadan box aad checkga sidaan aad ku yara saartaa. Kadib marka waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Ugu hore markaad okay aan dhahno, sidaad ujeedo marka linki media marka wuxuu ku leeyahay folderkan waxbaa ka maqan. Marka si aan usoo raadino waxaan leenahay locate ayaan leenahay. Markaan locate aan dhahno kadib waxaan ka xulanaynaa folderkii desktopka noo yaalay ayaan ka xulanaynaa. Marka folderka sidan oo kale aad ugu xulato, kadibna folderka gudihiisa ayaad search leedahay. Marka waxyaabaha ka maqnaa ayuu raadinaya. Marka sidaan ayuu ku helay. Marka midkan ugu horey ayaan ku dhufanaynaa. Marka intaasi oo kaliya ayuu kaaga baahan yahay. Kadib folderkan ayaan furaynaa. Markaan folderkan aan furno, meeshan waa footage ku jiray sawirada, effectyada soundigooda ayaa meeshan ku yara jiro. Meeshan kalena waa transitionadaba ayaa ku jira. Marka sidaad ujeedo meeshan haddaan drag and drop it hal effect aan soo siino labada clip laba dhexdooda markaan yara keenno ugu hore, marka sidaad ujeedo haddaan zoom aan soo dhahno labada cut inta u dhexeyso, transitionka waa kan, sound FXkiisana waa kana. Laakiin marka ugu horeyso adiga sidaan kuuguma soo muuqanayo. Wuxuu kuugu soo muuqanayaa sawirada macala transitionka hal mar ayuu isla soo qaadayaa. Marka mid walbo transitionada aad ujeedo waa sequence, sequence gooni ah ayuu ka samaysan yahay. Laakiin haddii aad drag and drop it oo kale markaan soo siino, sidaad ujeedo meeshan wuxuu inoo soo qaadayaa sawiradii iyo transitionkii qaybta sare uu saarnay iyo sound FX-ka ayuu sidaasi oo noogu soo qaadayaa. Marka mar walbo waxaad ku khasban tahay in aad sawirada sidaanoo kale aad select u saarato, kadibna del aad dhahdo. Marka haddii aad rabto in waqti badan uusan kaa qaadin transitionadan, oo aan ula jeedo mar walba inaad delete gareyso sawiradan transitionka la socdo. Ugu hore marka waxaan rabnaa inaan hal mid aan isla ogaano. Hal transition ayaan double click siinaynaa. Markaan double click aan siino, sidaad ujeedo marka wuxuu ka samaysan yahay sequence cusub ayuu ka samaysan yahay. Sequencegeena hore waa kan, sequencega kalena waa kana. Marka sequencega sawirada trackga uu ku aadan yahay waa trackge sawirada wuxuu ku aadan yahay video oneka ayuu ku aadan yahay. Kadib waan iska soo close garaynaynaa. Marka meeshan video oneka ayuu ku aadan yahay, anagana video oneka waxaa noogu aadan waa videoga ayaa noogu aadan. Kaliya source patchingka V1 kaas ayaad ka yara qaadaysaa. Markaad ka yara qaado kadibna transitionka aad rabto ayaad kusoo yaro duldaynaysaa. Hadda sidaad ujeedo wax kuma soo qaadayo, sawirada kuma soo qaadayo. Mar walbana kaagama baahna in aad sawiradaasi aad delete garayso. Marka xoogaa yar zooming ayaan soo leenahay, pluska oo kale keyboardka waad ka yara isticmaali kartaa. Marka transitionkan sidaad ujeedo wuxuu wataa marker oo wataa. Marka markerkan waxaad ku aadinaysaa meesha cutka ayaa ku aadinaysaa. Kadibna markaa meesha cutka ku aado, calaamadii snapka ayaa ku yara celinayso. Kadibna muusikada iyo waxaa isla samaysaa transitionka. Kadibna zoom out ayaan leenahay. Keyboardkeena minuska ayaan ka taabanaynaa. Hadda marka sidaad ujeedo, transitionka sidaasi ayuu u gelinayaa. Marka transitionka hadda marka sidaad ujeedo waa left times four waay. Marka speedkiis waa four. Marka hadda markaad fiiriso transitionkani, sidaas ayaad u adeegsan kartaa. Sound effectska iyo transitionka hal mar ayaad isla sameysaa. Tusaale ahaan, hadda videogan kale ayaan ka dhexgelinaynaa. Markaan cut aan siino, kuwa kale ayaa mid ka baroweynaynaa. Project panelka ayaan kusoo laabanaynaa, double click ayaan siinaynaa, kadibna stretchkan oo kale ayaan dooranaynaa. Iska hubi marka inay kuu dooran tahay import iyo labadan check inay tickta kuu saaran yihiin. Markuu folderka sidan uu kugu soo baxo, click click markaan siina, stretchka ayaan ka dooranaynaa. Markaan stretchka aan ka doorano, transitionada mid ka mid ah ayaan baroweynaynaa. Stretch right times fourkan oo kale ayaan fiirinaynaa. Waxaan kusoo yurduldeynayna timelineka. Kadibna keyboardkeena ayaa waxaan ka qabanaynaa calaamada pluska ayaan click click siinaynaa. Transitionkan markerkiisa ayaa waxaan ku aadinaynaa meesha cutka ayaan ku aadinaynaa. Markaan ku yara aadino, waxay noo sheegaysa inuu ku aadan yahay, waa snapka ayaa inaga saacidayo. Kadibna muusikada ayaa waxaa la sameynaa transitionka. Kadib markaan hadda dib aan ugu soo laabano, sidaad ujeeda, marka transitionkan sidaan ayuu noqonayaa. Marka insha Allah transitionada kalena sidaan oo kale ayaad u barbaroweynaysaa. Intaan ka bixin, marka ugu horeyso waa inaad iska fiirisaa in sequenceigaasi inuusan kuu xirnayn. Sequenceigaas waa inuusan kuu xirnayn. Sida hore aan usoo sheegnay, haddii sequenceigan uu xiran yahay oo sidaan oo kale markuu xiran yahay ayuu ka dhigaya, sidaan oo kale ayuu ka dhigaya, waa nested oo kale ayuu ka dhigayaa. Marka wuxuu isku xirayaa videoyada iyo wuxuu isku xirayaa sawirada iyo soundiga, dhammaan wuu isku wada xirayaa. Wuxuu ka wada dhigayaa hal file ayuu ka wada dhigayaa. Laakiin haddii sequenceigaas uu ku furan yahay, waxaad arkaysaa clipyada inta uu ka koobnay hal mar ayuu kuu soo bandhigayaa. Marka qodobkaasni iska yara fiiri in uusan kuu xirnayn sequenceigaasi insha Allah. Marka intaasi ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Fadlan, haddii ay tahay marka kuugu horeysa channelkeena soo booqato, fadlan subscribe saar, fura calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhaca muuqaal walbaan soo gelino. Haddaad videogan ka faa'iiday, like garee una sii share garee asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.